Wallaahi dareenkaygu wuxuu waxa weeyaan qofka bini aadamkii markuu ay ku adkaatay xitaa inuu kelmada yidhaahdo dee.
Daawadayaal, waxa aanu hadda ku sugannahay bartamaha suuqa Waahena magaalada Hargeysa oo caawa ah goobta uu dab ka kacay. Maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa barbarkeed ku sugan. Maayir, soo dhawow, oo ka hor xaaladdu ah.
Wallaahi dee xaaladdu waa taa arkaysaan, masiibo weyn baa ka dhacday, dee waad arkaysaan. Ma garanaysaan uga warranno sida dadkaygu xoolahoodu u gubteen, magaaladaydu u gubatay, qalbigaygu u ololayaa, maskaxdu xitaa nama shaqaynayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa dee in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay dabka naga qaboojiyo. Way iska dhismi doontaa Hargeysa insha Allah. Marar badan oo sidan isa ka daran ay ka dhacday bay ka soo kabatay, laakiin de wax xaqiiqo ah uun inaanu nahay magaalo gubatay, dhaqaalaheedu gubtay, masiibo aanay weligeed hore u arag ay ku habsatay. Dee waxaan rajeynaynaa inay insha Allah dadku, alxamdulilah, de haddii dadkii nooga badbaaday, laakiin de dhaqaalihii ummaddan baa baaba'ay, magaaladii baa baaba'day. Halkana waa xuduntii magaalada weeye, waa halkii dhaqaaluhu yaallay. Marka dee halkan oo gubatay waxay ka dhiganta Hargeysa oo dhan oo gubatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay baa masiibooyinka keena, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo saamaxo inaanu ka soo kabanno. Ilaahay idankiina waa ka soo kabanaynaa. Dee ummadaha adduunkana dee dhibtaalaan ka dhacday way arkayaan, gaaliya muslimba waa arkayaan waxa halkan ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa bini aadamka wanaagsan adduunka ku nool inuu na tusi doono dareen na lagu garab istaagayo. Hargeysa maanta dee waxay ka mid tuun dee magaalo adduunka ku taalla oo maaragtay waxaanay weligeed arag ay ka dhaceen. Si kastoo ciidamadu u dadaaleen, dee waad arkaysaa saa waxaa imika la joogaa waa afartii subaxnimo bay ku dhowdahay. De welina dabka waa ta lala tacaalayo. Marka meel la qabaktiyaba meel kaluu ka curanaya. Laakiin alxamdulilah intan lagu ilaaliyo magaalada dhan baa dee guban leyday, intan lagu ilaaliyo waa dadaal, waa nafur weeyaan. Ciidamada debdemiska oo runtii halkay saareen waad arkaysaan, naftooda halligayaan, qalabku inaguma filaa, laakiin haddana dee way dadaaleen, waxay nafuris badan bay sameeyeen. Ilaahay khayr siiyo ciidamada, waynu iska soo kaban doonaa. Laakiin waxaa alxamdulilah weli cid inaga dhiman, cid dee maal baaba'day, magaaladii baaba'day, laakiin wax dadoo ilaalaaka dee inaga dhintay ma jiro. Marka taasaanu Ilaahay ugu xamdi naqaynaa. Dadka dadkii dee ganacsatada ahaa, kuwii masaakiinta kaaroonayaasha yar ku haystay, intaba Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay maaragtay meel kale Ilaahay ka soo taageero. Intaasumaan imika odhan karaya.
Mudana maayir, magaalada Hargeysa badankeedii ama goobo badan way burbureen, dhismayaal badan ayaa dhulka yaalla, hanti badan oo hooyooyin masaakiin iyo dad danyar lahaayeen ayaa iyaga laftooda burburay. Bal dareen nooceeya ayaa arrintaas idin muujiyay?
Wallaahi dareenkaygu wuxuu waxa weeyaan qofka bini aadamkii markuu ay ku adkaatay xitaa inuu kelmada yidhaahdo dee. Marka dareenkaygu waxa weeye dee maayarkaa waxaan magaaladiisu gubatay, dhaqaalihiisu gubtay, ma garanaysaan ku cabiro dareenkayga.
Ugu dambayn, shacabka Hargeysa maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka Hargeysa waxay halkan dhibaato badan oo wax laga qaban lahaa maanta. Shacabka aabbo ahaa in dabku aad noogu fido, waddooyinkay istaageen, baabuurtaa meelay ka marta weyday, ciidamadaa ka shaqayn kari waayey. Shacabku sidan ha isu dhaamaan, meesha masiibadu ka dhacda waa inay ka fogaadaan, waa inay ka cararaan. Laakiin ayaan daradu waxa weeye dadkaygu markay masiibadan oo kale dhacdo waxay isugu imanayaan meeshii masiibadu ka dhacday. Booyiddii baa meelay marta waayeysaa, ciidamadii baa gurmo kari waayaya, ammaankii baa la sugi kari waayayaa, tuugtii xoolaha ummadda boobaysaa ku hoos gabanaysa. Dee waxaan jeclaan lahaa, Ilaahay naguma keenee, marka meel dab ka dhaco shacabku waa inay guryahooda joogaan. Waxaanan ugu baaqayaa maalintii berriya inaanay halkan ku soo kallihin Inta shaqaynaysa inay u daayaan. Inaad halkan soo istaagto daawataa masiibadan, wax alla yaalo waxay taraysaa ma jirto. Waxtarkaagu waxa weeye inaad iskaga maqnaato, u noo dayso maaragtay inta Ilaahay baday inay ka shaqeeyaan. Dee waa loo dadaali doonaa, wixii karaankaa la qaban doonaa, laakiin haddii berri intii caawa joogtay laban laabkeed nagu soo toosaan, dee shaqada way adkaanaysaa, ciidanku wuu daalayaa, annagu waanu daali doonaa, dadka hurdala'aan dee caawa dhan ma seexanayaan. Haddana iyadoo isaatayn waxaan nagu waajibaan shaqaynaba. Haddana haddii laba boqolaal 1 milyan oo qof kusoo dul istaagaan, waddada xidhaan, way adkaanaysaa. Marka waxaan codsanayaa meeshaa masiibadu ka dhacday berri inaan lagu soo kallihin. Qofka waxna taraya gurigiisa iska joogo, wixii laakiin cagaf haysta, ninkii iskarogo haysta, ninkii booyad haysta, ninkii gacan geysan karaya haddii ha yimaado, laakiin dadka kale ha iska maqnaadaan.